Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa deeq xoolaha waxay ugu qaybiyeen dad danyaro ah oo ku nool degmooyin ka tirsan magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdifataax Cismaan.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintiisii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka kaga qayb qaatay inuu caawiyo dadka jilicsan, waxaanuu deeq xoolaa magaalada Hargeysa ugu qaybiyey ciidanka asluubta, milatariga, ciidanka booliiska, dhakhtarka weyne Hargeysa iyo cisbitaalka TB ee isla Hargeysa iyo weliba jamciyadda Sooyaal. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid a guddida ololaha doorashada xisbiga Kulmiye. Dhankoodana dadkan deeqda la guddoonsiye xoolaha ayaa ka mahad celiyey.
Xasan Xuseen Shide, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa guddida ololaha kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Faarax iyo xubnaha la socda ee kale. Geel tiradiisu tahay 37. Waxaan ugu talagalnay inaanu kambeynka kaga qayb qaadano wixii taakule inaanu karayno. 37-ka waxaa kalaa leh 10 waxaa leh ciidanka asluubta iyo jeelka, 10 waxaa leh ciidanka qaranka militariga, 10-na waxaa leh ciidanka booliiska. Toddobada soo hadhay, shan waxaa leh dhakhtarka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, laba TB-da iyo laba group hospitalka weyn, shantaas. Labana waxaan ugu talagalnay mujaahidiinta naafada SNM. Sidaasuu 37-kiiba ku dhan yihiin.
Waxaan culayska saarnay inaanu qaybinno geel iyo adhi, aanu u qaybinayno jeelka, ciidamada, dhakhtarka, meelaha agoomaha, SNM-ta, meelaha ay dhimirka ku jiraan ayaanu maanta u qaybinaynaa 37 neef oo geela iyo 156 neef oo adhi. Halkan waxaan ku haynaa 10 neef oo geela iyo 10 neef oo adhiya waanu ku wareejinayno ciidamada qaranka. Waxaan ku wareejinayaa xoolaha Jenaraal Nuux Taani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina wa ala saxbi wasalam. Waan ka guddoomay xoolaha ciidamada qaranka loogu deeqay xisbiga Kulmiye. Intanun maaha xisbiga Kulmiye inta ku deeqay maanta. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu joogaa Laasaanood. Ciidanka jiiddaa hore oo dhan wuxuu ku deeqay hilibqal. Ciidanka halkan joogana waa ka maanta hadda la siinayo. Aad buu xisbiga Kulmiye u mahadsan yahay. Xisaabta kalena waxaan leeyahay ciidanka way idiin baahan yihiin, idinkuna ku deeqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Goobtaynu joognaa oo goobtii agooma, waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah oo ka mid ah xoolihii maanta loo qaybinayey ayay ka mid ahaayeen. Markaa naga guddooma.
Anoo ah Maxamuud Muuse Ciise, agaasimaha naafadii agoomaha Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, waanu ka guddoonnay xisbiga Kulmiye deeqdaa uu nagu soo wareejiyey.
Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa 30 neef oo adhiya. Haddaanu nahay guddidii kaambeynka ee Maroodijeex, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxaanu ku wareejinaynaa 30 neef oo adhiya oo ay nagala wareegayso Caashe Axmed.
Ilaahay idinku waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dee guuleeyo ninka intaasoo neef u keenay xoolaha dadka soo caawiyey.
Imika waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaa TB Hargeysa. Waxaanu ku rognay 20 neef oo adhiya iyo laba neef oo geelo ka horreeyey. Waxay ka mid yihiin xoolaha maanta loo qaybinayo meelaha dhakhtarada iyo meelaha kale ee agoomaha oo ay bixinayaan xisbiga Kulmiye. Adigala wareegtaa 20 neef oo adhi ah iyo laba neef oo geela oonu hore u wareejinay oonu ugu talagalnay dadka jiifa dhakhtarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kala wareegay 20 neef oo adhiya iyo laba geel, laba neef oo geela, anoo ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka TB-da. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Allah idinku daro miisaanka xasanaadka, meeshaad ka saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Haddaan ahay taliyaha halkaa jooga carruurta dhaqan celinta xisbiga Kulmiye, codkii ka tirsanaa ee ololaha ku shaqa lahaa, waxaan kala wareegay 20 neef oo arya.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.